ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan aad iyo aad idinku mahad celinayaa dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed oo soo dhoweynayey ra'iisul wasaare Cali, ra'iisul wasaare hore Professor Cali Maxamed Geedi. Ma rabno inaan hadal badan kusii dhaqaaqno. Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed way mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala haddana waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha culimada si uu laba kelmad ugu yidhaaho, Sheekh Maxamed Al Awal.
ما شاء الله. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. نبي صلى الله عليه وسلم حديث صحيحة أو صحيحين wuxuu ku yidhi، نعم، نبي صلى الله عليه وسلم wuxuu yidhi صلوات ربي وسلامه عليه: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليصل رحمه، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Xadiiska saxiixa ayaa noo ah insha Allah soo dhoweynta Professor Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Marka horeta anoo ku hadlaya magaca Majmac Culamaa Soomaal iyo Soomaalida dhammaan ee South Africa joogta, oo se xisbi soo kaxaynin oo se group soo kaxaynin, oo jacaylka iyo Soomaaliya ay u qabaan iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo dhidibada u aasay jiritaanka dowladda Soomaaliya ee hadda cusub, ayaan insha Allah waxaan ku soo dhawaynaynaa magaalada Cape Town. Ma baahno, Soomaalida oo dhan baa taqaana, dowladda oo dhan baa taqaana, waana icon yani dowladda Soomaaliya xilliga ugu adkayd ee 2004 2007 ayuu Cali Maxamed Geedi u ahaa ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Shilalka uu ka badbaadayna waa taqaanaan. Marka insha Allah jazaakum Allahu khayran. Cali Maxamed Geedi magaaladu magaaladiisa waaye, dadka Soomaalida oo dhan diyaar bay u yihiin. Waxaan leenahay soo dhawaada. Kelmadda kaleta insha Allah waxaan leeyahay dadka halkaan isku yimid oo culamo leh, oo dadka qiyaadaadka leh, oo odayaasha leh, oo akhyaarta leh, oo duubabka leh, dhammaan waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacala ajir xasanaad idinka siiyo. Professorkana waxaan leeyahay soo dhowow.